Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabay, soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamijyo tayo leh. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dunida dacladeeda meel walba aa ka joogtiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaaw Maxamed Yuusuf aa ugu horeeya. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan, waa walaalkiin Maskiin Caawid uga barateen barnaamij taya leh. Maxamed, soo dhawow. Wararkii ugu dambeeyey gobolka Banaadir raggii loo xiray maanta, wararka isoo taraya ayaan warbixinayna ka siinaya hadduu Ilaah yidhaahdo. Soo dhawaada, soo dhawaada asxaabteyda sharafta iyo qiimaha iyo qaayaha badan. Dowladda Kenya, Ilhaan Cumar oo ka tirsan aqalka sare ee Maraykanka, waxay Kenya ku eedeysay inay burburin ka wado hantida Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeed gumaad ka wado. Ilhaan Cumar, maasha Allah, waa qofkii ugu horreeyey ee muwaadin Soomaaliyeed oo xilhaya oo Kenya ka hadla dhibaatadii u geysanayso. Soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa la sheegay in Kenya ay 12 xarumood oo shirkadda Hormuud ay leedahay oo gobollada Jubbooyinka ku yaalla ay baabi'isa gobi ahaanba, iyadoo maalin walba wax shuruuda iyo aan u hayn. Ilaa haddana weli dowladda Soomaaliya go-aan kama soo saarin. Weli baarlamaanka Soomaaliya waxaa laga sugayaa in ciidamada Kenya ay mardhow ku dhawaaqaan in ay dalkeena iskaga baxaan. Soo dhawaada, soo dhawaada. Liibaan, waa mahadsan tahay, thank you. Soo dhawaada. Wararkii ugu dambeeyey, mas-uuliyiintii laga xiray gobolka Banaadir, weli hay'adaha ammaanku baaritaan ayaa socda. Waxaa la ii sheegay in maanta live-ka aan kugu tabiyey agaasimaha shaqadii shaqaalaha in uu ka hor yimid amarkii taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Saadiq John, oo baaritaan waday dhacdadii gobolka Banaadir, sidaasna lagu xiray isaga iyo nin kale iyo gabar dumar ah. Ilaa haddana weli amarkaasi iyo weli baaritaankii waa socdaa. Waxaana la sheegay in tuhum uu jiro, mar dhowna lasoo caddayn doono tuhumkaas hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxayna sheegeen hay'adaha ammaanku in la fashiliyey isku day dil ah oo la qorsheynayay. Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed i daawanaya, waa mahadsanta, thank you. Iyada laftigeeda waa su-aal ina shaqalada lagu bedelay, laakiin insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo dowladda qorshaheeda waa u dayn doonaa. Macquul maaha shan taliye oo ciidanka xogga dalka Soomaaliya 2 sano adduunkii o dhan, taageerayaashii o dhan, caalamkii o dhan wax na soo maray ma ahayn. Laakiin dowladda istaraatiijiyadda iyo hamiga ay ka leedahay iyo qaabka iyada u rabto iyadaa taqaana. One year left aa hartay, bal halkaas sanna waa ka sugi doonaa hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa marka oo halkaana usoo galay in ciidamada Kenya 12 xarumood oo ay leeyihiin shirkadda Hormuud waa baabi'iyeen. Shirkadda Hormuud waa shirkaddii ugu horreysay ee dalkan iyadoo dagaala iyo dhibaato ka jira ummadda Soomaaliyeed u keentay horumar dhaqaale, intaasoo kun oo dhallinyaraa ay shaqaale ka siiyeen. Waa shirkadda keliya ee dhaqaale badan ku bixisa. Dowladda Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Kheyr weli kama hadlin, baarlamaanka Soomaaliya kama hadlin. Xasan Xirsi waa ku salaamay, dhammaantiin waan salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaad. Haddaa igu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, meesha kaluu saaran yahay. Please, waxaan kaa codsanayaa haddaad horey u saarto oo ku mahadsan tahay. Haddii aadan asxaabta YouTube-ka kamid ahayn, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar si aad ugu mid noqoto asxaabta nagu xiran. Aadaan kaga mahad celinaya. Calaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Farxiyo ina Cali, soo dhowo walaashay macaanto. Dhammaantiin meel walba dunida ka joogtiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Haddii habeen kuu tahay, hadday maalin kuu tahay, hadday duur kuu tahay, intaba waxaan leeyahay soo dhowow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan rabaa inaan meeshaan aan ka dhiirigeliyo taliya Saadiq John. Taliya Saadiq John waa taliyaha keliya ee amniga gobolka Banaadir hadda wax badan ka bedelay, shaqeeya habeenii maalin shaqeeya. Waxaa maqle 9 saac oo habeennimo waxaa la qabtay gaari la soo daayo, checkpoint laga soo daayo. Waa 9 saac oo habeennimo. Ninka waa jiifo karaa, waa hurdi karaa, waa danley, maanta orna shaqeynaya, waa taagan yahay.
Waxaan rabaa marka in halkan fariin aan uga diro aad sheegaraysiin Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Kheyre. Waxaan rabaa in taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir loo madax baneeyo, cid walba inuu baari karo. Maaha in la diido, maaha haddii la yidhahdo xafiiskan waa la soo gelaa. Anoo hadda xafiiskii gobolka Banaadir fadhiya oo waraaqadahayga iyo taleefanadan meeshaan yaalla, hadduu Saadiq John soo galo uu yidhahdo taleefonkaaga keen, buwaagtaada keen, waxa dhan keen, combyuutarkaaga keen, waa dhiibaya. Maxaa yeelay amniga dalka mas-uulu ka yahay. Dadaa waxay rabaan inay baashii ay ka dhigaan foodo iyo saas waay. Haddii qof walba oo mas-uula aan la baari karin, ma iska dhaafno dadkaa la qarxiya, hala dilay qof walba. Horan kugu sheegay taliyihii nabad sugidda ee qaranka Soomaaliya Tuur Yare, 12 saraakiila oo booliis iyo nabad sugid iskugu diran hal maalin la xiray. Markaasa maalin dhan magaaladii hal maalina la yaabo oo la yidhi nimankan dowladda iyo booliis ku jira ma Al-Shabaab, caddeemo la keenay. Waxaan rabaa marka in loo madax baneeyo. Fiiri, waxaa lagu leeyahay guddoomiye ku-xigeenkii amniga iyo siyaasadda ayaa u hoggaansamay amarkii taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha gobolka Banaadir Saadiq John. Dad qaarna waa diidayaan oo in xafiiskooda la baaro, teleefanadooda la baaro, oo xafiiska loogu soo galo, in la yidhahdo ma imaan kartid, in la yidhahdo gurigaaga waa la baaraya, haddana ay la yidhaahdo hebel madaxtooyada markii hore adeerkiisa wasiir ahaayo, taliyaha ciidanka imaadeere ahaayeeno. Maaha, lama rabo waxaas. Baasha maaha, waa dowladnimo, qabiil maaha. Qof walbaa la baari karaa. Taliyaha madaxweynaha taliyihiisa amniga madaxtooyada waa la baaraya. Hayadaha ammaanka hadday ka shakiyaan waxyaaba soo galay, su-aalaa la weydiinaya. Waxa waaye tuhumka saasuu u qasan yahay, tuhumka meel waa wareeganaya. Marka waxaa la rabaa in tuhumka loo hogaansano. Waxaan rabaa marka dowladda Soomaaliya inaa iraado si ummadda Soomaaliyeed oo dowladnimada jecel oo nabadii nolol taageersan siday u arkaan geedi socodka nabadda ee socdo in cid walba loo baneeyo. Aniga haddii lay baahdo oo la yidhahdo ama waraaqad lay keeno, saldhigga lagaa rabaa, waa tegaya. Haddii ciidamo ii yimaadaan yidhahdeen Ismaaciil gurigaagaan baaraya, waa baaraya. Maaha inaan dowladda caayo, inaan dowladda, inaan adeerkay wacdo, inaan adeerkay wacdo oo meesha foodo ka sameeyo maaha. Waxaan rabaa inaan iraahdo baaritaankan Yariisow ku dhintay cid walbaa la baaraya ilaa la dhammeeyo oo lasoo afjaro oo la waayo oo cidiyaha xataa la baaro oo guriga ugu dambeeya la galo oo dabadaa la iskaga tegaya. Please, hadday igu cusub tahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego in saddex qofood loo xiray maanta gobolka Banaadir, tuumo ay soo galeen, qaarna amar diidde ay diideen. Baaritaankaasna waa socdaa ilaa laga soo caddeeyo. Cid walba waa la xiraya. Maxaa yeelay hayadaha ammaanku waxay xaq u leeyihiin inay tuhum hadduu kusoo galo in qofkan haddii laba siyaabood waay. Siyaabaha waxay noqonayaan inaa baxsanoo lagu xiro, siyaabana waxay noqonayaan in waxyaabo lagu tuhmiye la baarayo, ama gurigaaga ahaado, ama teleefanada ahaado, ama baabuurtaada, ama garaashadaada, ama ganacsigaaga ahaado. Xaqay u leeyihiin dowladdu inay baarto. Waxaan rabaa marka inaan cid walba iraado in taliyo Saadiq John loo madax baneeyo inuu cid walba baari karo. Maxaa yeelay gobolka Banaadir intaasoo kun oo shaqaalo u leeyahy, intaasoo agaasimayaal uu leeyahy. Fiiri, agaasimi ku-xigeenuu leeyahy, ku-sii-xigeenuu leeyahy, kulli waa meelaan agaasimo lahayn. Shaqadii shaqaalaha leh, agaasim gobolka Banaadir agaasimo leh, waxaa leh, ii sheeg maxaa la dhahaye, waaxda nadaafadaa leh, dowladda hoose agaasimo leh. Cid walba waa la baaraya, cid walba waa la baaraya, cid diidi karta ma jirto. Waxaan rabaa marka inaan arrintaa aan caawa usoo galo waxay tahay in la leeyahay amar diido ayaa ka hor baaritaankan Saadiq John ee gobolka Banaadir ka dhacay in la yidhi anigu lama baari karo, xafiiskayga lama baari karo. Waa lagu baaraya, habartaa iyo adiga waa la baaraya. Cid bini aadam diidi karta ma jirto. Waa lagu baarayaa dowladda adikaashikeeda waa lagu baarayaa. Maxaa yeelay mas-uul iyo dad mas-uuliyiina gobolka ku dhintay waa lagu baaraya. Gurigaagaa la baaraya, gabadhaadaa la baaraya, adaa lagu baaraya. Cid bini aadam diidi karta ma jirto, brother. Meeshaan cid cid ka xoog badan ma jirto. Meeshaan dowladnimada in loo hogaansamo qasbiyan waay. Adeerkaya madaxtooyada ka shaqeeyey, adeerkaya taliya booliis ahaa iyo adeerkaya aniga taliya nabad sugudahay, ma shaqaynayso adeer macaani, ma shaqaynayso. Tuhum hadduu ku soo galo beri inaad iska dhigtid. Yes, waa lay baaraya. Ismaaciil, saldhigaa lagaa rabaa degmada xaafadaan degana, waa tegaya, xarigaa ta waa ogolahay, dadaan ka dhashay aniga waa xiranaya. Yes, maxaa lagu haystaa ninkaan? Markii laysoo ogaado liya ninka waa xiran, maxaa lagu haystaa? Keena cadeymankii. Haddii cadeymo laga waayo waa laysiida, haddii cadeymo laga waayo waa lay xukumaya. Maaha inaa idhaahdo aniga saas waaye, saas waaye, landheera ka dhashay. Ma soconayso adeer macaan, waa lagu baarayaa ilaa wallaahi oo bilaahi oo tulayna bi ku sheegin ilaa lasoo afjaro dilkii Yariisow. Seentaa la isku dhignaanaya. Dowladdu iska dhammaato, bulshada Soomaaliya loo soo bandhigo, la yiraahdo Waa dhamaaday arrimahan dhan, waa dhamaaday arrimahan dhan, waa dhamaadeen. Halkaasu ka yimid, meel hebelu ka yimid, guri hebelaa lagu diyaariyey, hebelaa halkaas laga keenay, meeshaa laga keenay. Saraakiisha booliiska oo dhan iyo nabad sugidda iyo nabad iyo CID da ee xidhaalyaha guud waa soo afjareen kiiskaas, waa dhammaaday. Intii dad la rabay in loo xiro waa loo xiray, meeshii ugu dambeysana waa la gaaray. Faatix waldaaliina waay, laakiin intuu socdo ma diidi karta. Xafiiskaaga la baara, gurigaaga la baaraya. Waxaan rabaa inaan uga digo arrimahaas. Waxaan rabaa dowladda Soomaaliya, ani Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan la hadlaya bis, cid kale lama hadlo. Waxaan rabaa in tuunkan gobolka hadduu madaxtooyada dalka yidhahdo, madaxtooyada laga daba imaanaya. Cid bini aadana oo diidi karta ma jirto. Laba shaatile, wallaahi oo billahi tala waa lagu soo qabanaya. Inay soconin inaad laba shaati yeelatid oo Al-Shabaabna shaati kula shaqaysid, dowladda inaan shaati kula shaqaysid, ma soconayso. Adeer, anaku cidna kama gabano, dadkeenina waa dhamaadeen brother. Waxaan reebeyna male, dadkeeni waa la dhameeyey brother. 20 qofood iyo 1000 qofood hal maalin ka tagnay brother. Waxa haray male magaalada, wax haray male, dadka waa la dhameeyey brother. Kii yaanyada gadaya, kii mooska gadaya waa la dhameeyey. Yaa dhameeyey? Laba shaatilaa dhameeyey. Nin magaalada Muqdisho waxaan haynaa dad baabuurta kaararkooda lagu soo gudbiyo. 12 checkpointiyan ka tiriya, 12 checkpoint Sanco ilaa Godka Jilacow oo checkpointiya leh, oo xataa midaa lagu baaraya buugga, alagu leeyahay buugga baabuurkeen. Markaa kaarka taagtirayo, kaarka ii jooji, buugkeen baabuurka, buug kaarka la soo bixinay ayaa qarax lagu laayay oo ay saraakiil badan oo gabar qaaliya inooga dhimatay brother. Waxaa la rabaa in waxaan haddaan la baarin oo loo madax banayn saraakiisha amniga oo xeeralayaha guud iyo CID da ay cid walba, aabbahay anigii dhalay haddii loo baahdo hala xiro. Anaa hadda kuu sheegay, ani aabbahay haddii loo baahdo waa la xiraya. Maaha inaan qayliyo, aan leef soo fadhiisan dowladda cadda maaya. Aabbahay haddii caddeemo lagu hayna, caddeemankaa la keena. Haddii lagu hayna waa dhamaatay, waxba ma lagu haynba, xorriyadu noqona. Cid walba ku calool fiyoomaanaya, isaga waa calool fiyoomaana, cid walbana waa fiyoomaanaya. Laakiin tuumkan gobolka ma dhammaanayo. Macnaha haddii guddoomiye cusub la keeno ma dhammaanayo, waa soconaya. Hay'adaha ammaanku waa baarayaan, waa la daba jiraa. Kiiskan waa kiis in laga soo shaqaynaya in mudda, kiis la fududeey wa, kiis ay malaayiin dada ay ku lug leeyihiin. Maaha kiis yaroo gabar qarax iska wadato iska soo gasho isqarxisa maaha. Kiis kursiga xataa qofta la fadhiisanaya laga shaqeeyo wa. Waxaan rabaa marka inaan idhahdo adeer macaani, adeer macaan waa lagu xiraya, adeer macaan waa lagu xiraya, maahe adiga habartaa waa la xiraya. Cid bini aadan oo diidi karta amarka dowladnimada ma jirto. Taliyaha gobolka Banaadir, taliyaha booliiska, taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin, amarka ay bixiyaan cid walba waa la soo xiraya. Waay dadaa la baabaashi brother, dadaa la baabaashi. Beri iska noqo. Anigu shaqaalaha gobolka Banaadir ka tirsana, aniga waa ogolahay, waa lay baaraya, waa ogolahay, waa lay soo waaya, waa la deynaya. Taleefankeyga hala baaro, maalin hebel hala baaro, qarax markuu dhacay meeshaan jooga hala baaro, soo baarta inig isii daaya 4, 5 beri, 6 beri ha xirnaada darab nadiifaa noqonaya, magaalada xorriyaan ku maraya. Laakiin aniga waxay u gambanaya kii qaraxa u gambanaya. Ani markaa idhaahdo lama xiri kara aniga oo maanta markii laysoo qabtay la yidhaha aw Saadiq John, 24-ka sac soo daa ninkaas, haddii kale aniga adiga way soo daa. Haddaa adiga taliyihii gobolka Banaadir tahay, aniga taliyihii weynaha ahay brother, ma soceyso. Marka kii marka Al-Shabaabka see lagu arkaa? Ma la arkayo, because already midaaba meeshan kasoo maxruuganba lama rabo. Waxaan codsanayaa marka, please and please, inaad dowladda arrintaas u baaritaankan waa soconaya. Agaasimaa la xirayaa, guddoomiye ku-xigeenaa la xirayaa, guddoomiye degmaa la xirayaa, gobolka Banaadir dowladda hoosaa la xirayaa. Cidaan la xirayn ma jirto. Gabadha mafiiri nadaafadda ugu tabar xun gobolka Banaadir, waxda nadaafadda maaha kuwa oo degmooyin kasoo shaqeeya gobolka u shaqeeya maaha. Gobolka gudihiisa qofaa nadaafadda u qaabilsan waa la xiraya, waxa ma isku waa la soo daynaya. Baaritaanka hay'adaha ammaanku way yaqaanaan si u baarayaan, looma sheegayo. Baaritaanka ay qofka ay xirayaan qaabka u baarayaan way yaqaanaan. Qaabkan askari ma ahayn qofkaan waa nadaafad leh, qaabku nadaafadan ku qaban jiray, meeshuu imaan jiray, wax dhan waa la ogyahay. Qof walba waddo loo baaraya jirta. Waxaan rabaa marka, please and please, dadkeeni waa dhammaadeen, guddoomiyaheeni waa la dilay, guddoomiyaasha degmooyinka waa la laayay, shacabkii waa la laayay, hooyooyinkii iyo carruurtii iskuulaadkii waa la laayay. Hal maalinaa ku qofood nala ka dilay. Adeer macaane, ma soconayso. Adeer macaane, wallaahi ma soconayso oo bilahi anaa kuu sheegay. Hore aniga u sheegay, aniga horaan u sheegay. Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, haddaad badbaado toddomaada badbaadeen, wallahi inaad badbaadeen oo bilahi anaan kugu dhaaranaya. Waa lagu soo qabanayaa iyadoo ka xun weli alla oo laamiga lagugu jiidayo, iyadoo tii ka xun. Waxaaba tan waxaa laga yaaba nabadii nool in lagu xiraba oo Saadiq John intuu kusoo xiro xabsi lagu geeyo oo xabsigaas iskaga jirto. Laakiin ta dambe meydkaagaa laamiga lagu jiidaya oo leeyahay ninkaan agaasimu han jiri, laamigaa lagugu jiidaya. Wallahi ummadda Soomaaliyeed inti lagu horkeena leeyahay waa kan dowladda hore cadaaladda horumarsiin weyse. Adeer macaane, cidna ma gabato meeshaan.
Dadaa la laayey, dadaa dhintay, dadkeeniyaa la laayay. Waryaa anoo Al-Shabaab ee ciidankeena 24-ka saac la dagaalamaya, 9 saac oo habeenimo xalay diyaaradaha Danab deegaanihii ku daadanaya Al-Shabaab ay haystaan ay ku dhamaanay, oo xataa ay saraakiil ay ku dhaawacmayaan oo ay Danab qaar askar uga dhimanayso. Macquul maaha marka in la yidhaahdo madax gobolkii Banaadir nin Al-Shabaab ka tirsan yahay oo dowladdiina ka tirsan yahay, Al-Shabaabna ka tirsan yahay, wiilasheena inay ku dhamaanayaan duurka. Macquul maaha, wax qof bini aadan loo sheegi kara maaha. In la yidhahdo madaxtooyadu ka shaqeeya, in la yidhahdo wasaaradda amniga ka shaqeeya, in la yidhahdo gobolkii Banaadir ka shaqeeya, macquul maaha. Ma soconayso, ma soconayso. Maxaa u dagaalamana? Ma iska dhaafna dagaalka? Gadaasheenayba joogaane. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahina bay kuu sheegeen oo kusoo qabanaya jabhad oo kusoo qabanaya. Videoga hala share gareeya, please. Cid bini aadana oo diidi karta baaritaan ma jirto. Haddan kuu sheegaya, tuluxaa la baaraya haddii loo baahdo, walaa kana maaliyaddaa la baaraya haddii loo baahdo. War qofkii nadiif hore waa banaanku noqonaya, hore kuu sheegay. Qofkii nadiifa horuu banaanku noqonaya. Adeer macani, qof aan Al-Shabaab ahayn yaa ka dhigi kara? Cid bini aadan ka dhigi karta ma kaale anaga naga dhig, adi naga sameeya Al-Shabaab ma noqoyso. Qofkii ah Al-Shabaab isma qariyo, waa la yaqaanaa, ma qarsoomo. Adeer, cid badan waa la baaraya, waa diida kulaha, waa diida. Ma macquul wallaahi oo billahi waxyaabaha isoo gaaraya bulshada Soomaliya xataa uma sheegi karo. War hataa inta istaagaa la yiri, xafiiskaagaa la baaraya. Macquul maaha adeer macaan, waxaan kuu sheegin, xafiiskaagaa la baaraya, inta istaagaa la yiri, waa diida. Xataa halkaan istaagaa la yiri, ma dhaqaaqi karta, xafiiskaa la baaraya. See lay baari karaa? Maba ka baxay gobolka. Macquul maaha adeer macaani, adeer macaani, macquul maaha. Waa lagu xirayaa adiga, habarta xataa waa la xiraya, kii ku keenna waa lasoo xiraya. Anaa kuu sheegay hadda, kii shaqada ku keenay xataa ma laga harayo, waa la keenaya. Adeer macaani, Yariiso waa meeshan ku dhintay. Aniga horaan kugu sheegay, nabadii nololaan taageersanay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ninkii nabadii nolol dhibaato iyo hami iyo dhibaato geliya oo qaraxyo ka dhacday haddaan sheego oo lasoo qaban waayo, waxaan aaminsanahay dowladda kala dambe in hore laga xiray. Maxaa yeelay dowladdaan ka rabnaa, dowladdaan ka rabnaa, dowladda nabadii nololan waxaan ka rabnaa in laba shaatirayaashaan inaga qabtaan. Maxaa yeelay dadkeena waxaa loo leynaya, maxaa dowladda u taageertiin loo leynaya? Gobolkii Banaadir qarax ka dhacay, degmadii Wardhiigle qarax ka dhacay, degmadii Holwadaaga qarax ka dhacay, degmadii Hodaa qarax ka dhacay oo aan la weerari jirin. Macquul maa? Maxaa loo weerari jiray? Maxaa loo weerari waayey Al-Shabaab oo suuqa xoolaha ka dagaalamaya degmada Wardhiigle? Maxaa loo weerari waayey? Dadku waa inay isweydiiyaan. Maalintii dowladdii nabadii nolol ay timid, Al-Shabaab janis waxay u heleen inay jagooyin muhiim helaan. Waxaaba jagooyinka ugu waaweyn ayaa la siinayaaba, ama maaliyadda ha ahaato, ama shaqadii shaqaalaha ha ahaato, ama meel kale ha ahaato. Adeer macaane, waa lagu baaraya, cid walbaa la baaraya. Cid bini aadanoo diidaysa habeeraate ma jirto. Adeer, haddaad waxba isku waa lagu soo daynaya berito magaaladaada gari. Adeer, nadiif hata, cid bini aadanoo ku haysto ma jirto. War aniga cidaa haysana maa jirta. Anagoo Al-Shabaab waay ma kuleen hadda ma kugu ogin, caddeen kumeyno, tuumaa ku soo galay. Adeer macaan, waa lagu baaraya, adeer, waa lagu baarayaa, mana diidi karti. Waxa arabta ow taliyihii saldhigga ee gobolka Banaadir waa la xiraya, waa la baaraya. Soo taliyaa la baaraya. Hadduusa waxba ogeyn qaabkii qaraxyadii loo galay iyo qaabka loo soo galay markii dowladda kala waa la sii deynaya. Waxaa leeyahay adiga qaabkan nooc kale u gala qaraxan, iska soco adiga, waa maasanta. Haddii lagu helana waxaa leeyahay dembigaana gashay. Adeer macaan, adeer, cid aan wax isku, qof aan dembi lahayn cid xabsi ku hayn karta ma jirto. Qof aan dembi lahayn cid xabsi ku hayn karta ma jirto. Dadka xoolama arrimaha meel lagu xareeya adeer. Qofkii laakiin wax leh, qofkii dembi lagu haysto waa la xiraya. Waryaa, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, waxaa laii sheegay wallaahi in amar lagu siiyey in xafiiska uu ka baxo, waa diiday. Guddoomiye ku-xigeenkii maaliyadda oo markaa shirka joogay ayaa ka baxay oo amarkii qaatay. Adeer macaanow, adeer macaanow, baasha waxay u baahan tahay in dadka runta loo sheego. Saraakiisha dowladdu hadday timaado oo tuun gurigan soo galo, aniga carruurteyda xaaskayga waa baxnaa, banaanka waa baxnaa, hala baaraan leenahay. Haye Ismaaciil, waa xiran tahay, haye nawada. Tuumkii waxaa laga yaabaa guriga ku dhegan in loo tilmaamo gurigayga ahayn. Markay waxay rabeen baaraan laysoo waayo, waa laga dar guriga ugu dambeeya la gelaa. Mar guriga ugu xiga markii la galo, wixii la rabo waa la helaya. Alleeya Ismaaciil, tuum waa gurigaasaa naloo tilmaama, laakiin guriga saxdaa ma naqaano. Guriga waa naloo tilmaamo, qofkaasna guriga waa keeni waay. Adeer, nadiifaan aniga, nimankiina waa la qabtay cadowgaa. Layxiri maa ma ku raacayo, ciidanaa wadataa, anigoo sargaal ciidan taleefonaa wacana. Adeer, ma soconayso, adeer, ma soconayso waxaas.
Qof bini aadana, fiiri, maaha shacab maaha, qofkii xilka dowladda haya wuxuu isku hadlaynaa walaalkiisa ama adeerkiisa uu isku hadlaynaa. Adeer, lama rabo waxaas. Adeer, meeshaan baaritaanaa socda, laba shaatilayaala dowladda ka buuxa, wayna ka buuxaan. Anaa sheegana, adeer macaani, haddaan kuu sheegana, way ka buuxaan. Wasaaradda amniga ka buuxaan, gobolka Banaadir shaqaale laga siiyey. Adeer macaani, waa buuxaan. Adeer macaani, waa la baara, waa la baara, waa la baaraa. Tuhumkii waa batay, ummaddii Soomaalida waa caddeeyeen, waa la baaraa, xaqaa loo leeyahy in la baaro. Waxaa la rabaa inuu qof walba uu hogaansamo amarka saraakiisha booliiska iyo nabad sugidda, inuu agaasimaa la rabaa. Adeer, waa lagu xiraa, meel kale ma lagu geenaya, maaha ma lagu xiraay, CID da la geenaya. Qofkii lasoo xiro CID da la geenaya. Isla markii taliyihii waraaqadii ku qoraa uu leey, ninkaan tuhum noocaasan ku haynaa, telefonkiisa message noocaasan ka aragnay, intaasaa ku jiray. Waa lagu soo baaraa marka, waa lagu soo baaraa. Teleefanadii aa wacday, wixii o dhan waa lasoo baaraa, waa lasoo helaa ujeedkii laga lahaa. Markaas xukunka waajibka oo leeda lagu marsiinaya. Ninkan waa ka shakinay, noocaasaana lakugu tilmaamay. Maya, ninkaan ma ahayn ninkan loo tilmaamay. Rallahu fasaxata, adiga banaanka aadayo, fasaxata, amaan nadiifaa tahay. Maxaa diiday? Adaan ku weydiinayaa. Waxaan rabaa marka inaan cid walba iraado, adeer macaane, cid walba inaan iraado. Adeer, ninkaan ima yaqaana, 96-dii maayaa kaxuntuu yiri. Cabaas, waa mahadsan tahay, tankii waa mahadsan tahay, dib iga soo bara adeer ninkaana, waa mahadsan tahay. Dadka waxaan rabaa inaan u sheego, dadka waxaan rabaa ima yaqaanaan, waa mahadsan tahay tankii 96-dii. Marka waxaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed u sheego, ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa inaan u sheego, qofka wuxuu xaq u leeyahay in la baaro. Qofkan tuhumaa soo galay, waa loo yimid, waxaa la yidhi, niyahow, tuhumaa ku soo galay, combyuutarkan waa loo baahan yahay. Waa mahadsan tahay fujista. Calaykum asalaam walaalkay. Fujista waa fujisanahay. Taleefonkaa ken waa dhiiba. Waxaa la rabaa qofka baaritaanka uu soo galo inuu waajibkiisa maro. Lema baaray maaha. Meeshaan Yariiso waa la dilay, guddoomiyaal degmooyinaa dhintay, shacabkii gobolka Banaadir la laayey, hooyadii yaanyada gelaysaa la laayey, ilmihii iskuulkaa la laayey, xasuuq bini aadan ka baxa gobolka Banaadir loo geysta. Ninaa marka wuxuu rabaa inuu yidhahdo lee baari maa. Wallahi waa lagu baaraa, oo bilaahi oo tallah waa lagu baaraa. Kitaaban ku maray anaa hadda kuu sheegay, laba shaatilaa tahay, waa lagu baarayaa. Ciddaan dembi lahayn waa lasii deynaya adeer, ciddaan dembi lahayn waa lasii deynaya, ciddii dembi lagu xirana waa la xukumaya. Intaas keliya wa. Ninka tuuga isagaa iskashifaya, aniga ma baxayo, ma la xiraya, waa diida, mana ku raacayo. Wuxuu isleeyahay haddii baaritaankan lagu helo, lagu xiro, gurigaagaa la baaraya, taleefanadaada, kombiyuutarada la baaraya, arrimahaaga dhan waa soo baxayaan. Boor isku qarinaya. Marka inuu adeerkiisa wuxuu yidhaha, wari badbaadi adeer, i badbaadi, haddii kale waxaan leeyahay adeeraa aniga kashifay. Adiga laftigaaga fiiri noocyada u isticmaalaan dadkan waxaa adeer, adiga laftigaaga i badbaadi, kiiskan waa ku jiraa laakiin iga badbaadi. War Ilaahay ku dhaariyo, Soomaali waxaa arkee qofaa qof u doodiy, wuxuu ugu doodaya xataa mataqaani qofkaan dembi malahu ku leeyahy. War qofkaan inuusan dembi lahayn maxaa ku caddaysa adi? Qofkaan inuusan dembi lahayn maxaa ku caddaysa? Adaan ku weydiinaya. Waa mahadsan tahay. Marka waxaan rabaa, calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Please, waxaan codsanayaa qofka igu cusub YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, please. Haddaad igu cusub tahay YouTube-ka, meesha karuu saarayaan, please kamid noqo asxaabteenna, waynu sugayaa. Please, YouTube-ka subscribe saar, gambaleelka furo, like-na saar si aad uga mid noqoto asxaabteenna. Maxaa yeelay caawa inaan YouTube live ka noqdo arrin, haddana waxaa israahay bulshada arrimihii gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waxaa la xiray maanta laba nin iyo dumar, gabar dumar oo la ii sheegay, laakiin labadaas ilaa hadda magacyadooda ma hayo. Maxaa yeelay ilaa maanta oo ciidanka amniga ay yimaadeen ilaa hadda xarunta booliiska gobolka Banaadir waxaa gacanta ku haya taliyaha booliiska ee gobolka Banaadir, Saadiq John. Baaritaan ayaa socda, saddexdaas qofoodna waa xiran yihiin. Wararkii soo gaaray waxay sheegayaan in ammaanka gobolka Banaadir aad iyo aad loo xaqiijiyey. Waxaa la ii sheegay in kaamirooyinka gobolka Banaadir laga bedelay meelihii hore ay ahaan jireen. Ammaankana aad iyo aad hadda u fiican yahay. Baaritaan ayaa socda, waana taliyaha xaqa u leh inuu cid walba uu baaro. Xildhibaan xataa gurigiis waa gelaya Saadiq John. Maxaa yeelay shaqada qofka uu yahay, waraa shaqadaada adi haddaad kusoo bixin cid kusoo saarayso ma jirto. Saadiq John isagaa isoo caanbaxshay, isaga Ayaa wax walba oo dowladda dhibaato ku ah weerarayay, isagaa aadayay, isagaa qabanayay, isagaa soo fashilinayay, isagaa soo. Waxaa la ii sheegay 9 saac oo habeenimo, wallaahi oo bilaahi oo tallayna been ku sheegin, gaari laga soo daayay. Hadda ka horna waa inii sheegay, gaari laga soo daayay Sanco oo malaay waday, malaay Xamarweyne usoo waday, oo laba checkpoint, saddex checkpoint kusoo gudbay, lacago iyo saaxiibtinimo ayaa Sanca lagu qabtay. Markaasu intuu gaarigii furaha ka soo qaatay oo meeshiina ku baakimay, ninkii wada la xiray, labadii checkpointi oo laga soo daayay dadkeediina la xiray. Waa 9 saac oo habeennimo. Sababta ay tahay amarka ahaa ama moos ha wado ama malaay ha wado ama cid walba ha wado in la sii daayi maayo. Maxaa yeelay malaaygiina ciddii waa ka habaa, wuu ka baaba'ay. Haddii la dhihi lahaa nin maku daynaya, waxaa laga yaabaa inuu gadaal noqdo oo uu khasaaladiis ku ceshado. Laakiin Kaaraan iyo meelshuu ka yimid Sanca lagu qabtay, xaguu ka noqon karaa marka amraa lagu siiyey meeshaasna lagu xiray? Marka cid walba xaqaa loo leeyahy in la baaro, cid walba in la baaro xaqaa loo leeyahy. Saadiq John, marka waxaan leeyahay saaxiib, go forward, horey u soco. Cid walba oo tuhum aad ku baqasho aabbahay aniga haada soo xir saaxiib. Cid walba waa la baaraya. Waraa laba shaatilayaashii waa bateen. Anaa hadda kuu sheegay, laba shaatilayaashii way bateen. Waxay maanta xaq u leeyihin inay cid walba dilaan. Maxaa Saadiq John waan dili karaan hadda? Maxaa yeelay xilalka ay hayaan xilal qof waryaa dadkii 10 sano ka shaqaynaya gobolka, 10 sano xilalka hayaan hadda ma hayaan. Shalay aa la keenay, xil weynaan loo dhiibay. Wuxuu awoodaa madaxweynaha inuu dilo. Qof aad taqaanidoo xil weyn gobolka ka hay oo saraakiisha amniga is yaqaanaan oo aaminsan oo leey, war guddoomiye, aniga Ismaaciil guddoomiye soo dhawo laleeyahay, jaakada qarax aan wada suu ku ogaanaya hoolkan dalaq leeyahay, madaxweynahaas ku qaraxa marka dambe no buf. Maxaa yeelay xilka uu qofkaan hayo. Adeer, runtaa inii sheegaya, nimankii Al-Shabaab ka tirsanaan jiray ee ka soo goostay ayaa dowladda xilal waaweyn loo dhiibay. Waa in dadka laga qabtaa, shacabka laga qabtaa. Maxaa yeelay Yariisow suu ku dhinto, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Yariisow iyo saraakiil ninkii hadda Dayax isku qarxiya mindhooda kuu sheega, Dayax ninkii isku qarxiyay ma taqaaniin? Oo baabuurka qarax geliy ma taqaaniin? Anaa inii sheegaya haddaad aqoon. Ninkaas Al-Shabaab ka soo goostay, ciidanka dowladda isku soo dhiibay, meeshii la rabay in dhaqan celin la geeyo, dad meesha ugu jiro la saaxiibay. Ninkaan askari waxaa laga dhigay, isagoo askari ciidan ka tirsan ayuu wuxuu gacantiisa ku dilay sargaal ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan. Meeshii ku cararay, Al-Shabaabna waa ku cararay, waa baxsaday. Ujeedka usoo galay intaas ahayd. Nimankaan ma daahiraabaan, waa xaaraan xaaraan dhashay, waa yuhuud yuhuud dhashay. Ma daahiraan, muslim maaha, waa yuhuud, ma tukadaan. Anaa kuu sheegay, waxa ay sheeganayaan waxba kama jiraan, diinna ma haystaan. Anaa kuu sheegay, wallahi mama tukadaan deegaanadooda. Dadka deegaanadooda jooga aan la xiriirno, wallahi waxay sheegan inaysa tukan. Maantana waxaa arkay meesha isagoo taagan yahay. Muslim maaha, muslim ay sheeganayaan, waa ku gambanayaan, muslimnimada ku gambanayaan. Markoodii hore xaaraan lagu dhalay iyo xalaal ma lagu dhalinba. Kuwaas ma daahiraan. Marka dowladdu soo gelaya wax iska kaa dhigaa muslim, tuka daahirooba ma daahiroobay. Adeerow, adeerow, waxa aan ka digay waa ka digay. Dalkan waxaa la rabaa in Maxamed Cabdi marka dambe waxay noqonaya in ra-iisul wasaaraha madaxweynaha la isku qarxiyo. Inkastoo hadda madaxweynaha ra-iisul wasaaraha ay ka tashteen oo cid bini aadan oo booliis iyo nabad sugid iyo ma la aaminayo, koof guduud leh. Madaxweynaha markuu waddada gudbiyo, koof guduuda waddada xiras. Meel walbana uu madaxweynaha tegin, koof guduuda tegis. Waa sida saxda. Yaa la aamin? Anaa inii sheegay, yaa la aamin? Wallaahi oo bilaahi talla, yaa la aamin? Aamin ma galaan. Wana inaad taqaanay oo Al-Shabaab ka tirsanan jira oo booliiska ku jira oo nabad sugidda ku jira oo 2 sanan shaqaynayay oo lasoo dilacsiiyo, sarkaal laga dhigay, maa ka shakinaya adiga marka dambe? Ilaan amniga isaga, wallaahi oo bilaahi oo tallahi, nimankaas ciddii aaminta waa ku baaba'ayaan. Waa mahadsantahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabteyda. Waxaan rabaa marka cid walba inaan u sheego, cid walba aan u sheego, war waa yuhuud yuhuud dhashay. Anaa kuu sheegaya, naga tag adi laftigaaga, dhilaa ku dhashay, naga tag. Allah waaridkaa ku yaal. Nin ani dadkan waa nacaa mugta. Al-Shabaabaa caynay, markaas ku leeyahy waaridkooda cayn, naga tag dheh. Waxaan kuu sheegaya marka nimankaas anaa kuu sheegaya, maaha niman xalaala maaha. Anaa kuu sheegaya, waa niman xaaraana, waa nimanaan muslim lahayn, diin ku gambanaya, ummadda Soomaaliya iska dilaya, iska gowracaya, gabdhaha wood la-aan iska guursanaya. Gabar aabaheed intay deegaano ka soo carareen oo aabaheed si ula joogo ka soo cararay ayaa gabadhii layska wadanaya, uusa aabaheedna raalli kahayn. Meelahan oo dhan ilmay ku wada dhalaleen goboladaas oo maxaa la dhahay, Jubbooyinka iyo maxaa la dhahay, Ba iyo Bokoli daday iskaga dhaleen. Waa yuhuud, anaa kuu sheegay, muslim maa.
Wallahi se daarooben weliga ma daahiroobay. Walaalkay hadduu yahay xataa aamini ma aniga. Hadduu walaalkay galay oo hal mar intuu gala ka soo baxay, nolosheeda ma aamini ma. War nimankaan aamin ma galaan, anaa kuu sheegay, nimankaan aamin ma galaan, nimankaan aamin ma galaan, sidoodaba aamin ma galaan. Waraa waa la soo dhaweeyey, waa Soomaaliya tini imaadaa la yidhi, waa ciidankaa laga mid dhigi ka mid noqdaa la yidhi, cadowga nala duulaa la yidhi, kaasuu ciidamada dhabar ka tooganaya, marka dambena ciidanku isku qarxinaya. Adeer, nimankaan ma daahiroobaan. Waad aragtay nimanka hadda, nimankaan hadda oo kulli fideoga laga diyaariyey waa niman markii dowladda intay soo galeen dib u noqday. Ninkii intuu dowladda soo galay sargaal gacantiisa ku dilay u noqday, soo noqday, hotel qarax dayaxa qaliyey. Mee qofooda ku dhimatay? 20 qofoodoo ku dhimatay one day, 20 qofoodoo ku dhimatay, 50na waa ku dhaawacmay. Kontonkii dhaawacmay ma taqaannaa? Lugiyo gacana mid go-an, mid labada lugooda go-an, mid wejiga dhan haafaa go-an, mid calooshaa go-an, mid dabada intaanoo dhanaa go-an. Adeer, guryaha iska wada jijiifaan. Waa ninkii nimankaas ka soo baxo dibna u noqday. Adeer, nimankan blogan saare, blogan ku qabta, waa mahadsan tahay tabare, blogan ku qabta abu. Waa aqaana calooshu al-Shabaab ka yahay, no, waa aqaana aniga dadka malaygan badan aniga. Cabaar suu hadlaya marka uu dhegeysto, wallahi oo billahi tallahi, waa baalkii, waa ii sheeg maxaa la dhahay, waa gubanaya, waa gubanaya markaa cabaar sheegto. Hadda ka horaa Wardhiigley mid hadda ka hor la dilay ayaa maalin meel dhalinyaro isku joogaana. Marka anoo saan u fadhinaa waxaa yimid, ani marka ma aqoon waagaasna, aniga guddoomiye Deeqa lama shaqayn jirin oo markii aan dalka dib ugu noqdo waay ima aqoon. Marka xaafadda Wardhiigley aan tegey, saas marka ma ii yaqaanaan. Midaa marka uu nala fadhiyaa, marka midkaan al-Shabaabka korkaa marka waa la dilay, Wardhiigley lagu dilay, Qalac Daalla magaciisa caan waa. Waxaa noo yimid marka cunuga dhalinyarada ka mid ah oo dhalinyarada jiilka yaraaya, cunuga laba fara u talan, laba far geesaha dhan waa u xiriyin, u jarayan, waa yaabe. Markaasaa ir wareha aniga kow waxaan ka bilaabay wartitaa soo jaratay caadi matiidaan ka bilaabay, meeshaas ka fadhinaa. Cabaar si u jooga ninka soo fiiraaye. Markii dambe wuxuu yidhi, waraha saa u jaratay ma fiicna. Markaasuu yidhi cunugiina ma yaqaani mogta, maxaa qusay yidhi, saara baan u jaraayo, saara baan haddaan u jarjaraa baltele u jaraa yidhi, wallahi uma jari kartid yidhi, saan xaaraan waayo bilaab. Aniga jaa waa fahmi wano xaaraan waaya, war ninkaan madaxiisa saas kale maxaa kartaaya? Markaasuu yidhi maya, saan xaaraan waaya, wallahi waxaa istaajaa yidhi wixii qoorta madax baangad looga jari lahaa. Annaga dhan waa isfiirfiirinano. Cunug marka markaas soo fadhiista meesha oon labadaa ninoo murmaayo intuu arkay aan ka dhex istaagno. Markaasuu yidhi, ninkaan mataqaana, ninkaan baryahan ayaantaana ciyaalka madaxooda ku mashquulay, ka dhexba. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, maalin ka bacdi ninkii saas ahaa, maalin ka bacdi isagoo biskoolad wataa waxa lagu dilay baaro, waxa lagu dilay. Wallahi in abiy ku sheegay ciyaalka dhan Wardhiigley waa ogyihin. War nimankaan ma daahiraan, ma daahiraana ku dhahay. Waa markaad wax ka sheegto waa bislaanayaan. Muxuu yidhi mataqaanaa markuu isqarxinaya kii kulaha, waxaan ka dhintay dadka Falastiin lagu laynayo, dadka Barma lagu laynayo, dadka oo Afghanistan lagu laynayo ayaa dhibtay. Marka waxaa isku qarxaya miya Soomaali miya Soomaaliya isku qarxinaya? Bal fiiri, Ilaahay ku dhaariyey, bal fiiri inay safiyoobeen oo nimankaas aysan daahiroobeen, kii ka soo baxana uu safiyoobaan. Horta meelaha aragteen wuxuu ka gubtay, uu ka sheekeynayaa Afghanistan iyo Falastiin iyo waxa ka dhacaya Yemen iyo uu ka sheekeynaya, uu leeyahay dadkaasan leynaya, baarma lagu leynayo aan ka dhintay. Okay, haddaa ka cuntaa ma baarma aadid oo isku qarxisi, kuwaas aadid. Markaa hooyo masaakiin oo laamiga aad isku qarxinaysa, kuwaasaa u aaray, kuwaasaa u aaray. Bal fiir, Ilahan ku dhaartay, hotel Dayaxna qaraxu ku qarxi. Adeero macaanow, adeero macaanow, nimankaa ninka aaminay ayaa ka daran. Anugu lama yaabinin iyo al-Shabaab lama yaabinin, aniga al-Shabaab waa oga. Anigu nimankaas Ilaahan ku dhaartay laamiyaan gelin lahaa, inaan hadday arkaan hay dilaanba. Wallaahi oo billahi oo tala laami inta qosaan dhex gelin lahaa. Anigu xabadba kuma dilayn iyo baangadii laami, markaas cabaarna ka bixin lahaa, intaa dhigi lahaa laami shiilna intaan geliyaan banaanka dhigi lahaa. Yuhuuddi yuhuuddu dhashay. Laakiin ninka aaminayso kama darna, ninka aaminay oo ciidanka dhigtay oo jaga siiso kama darna. In adeero macaanow, soo ninkaas kama darna. Nimankan ma daahiroobaan, ma daahiroobaan. War waa la wacyigeliy, waa wacyigeliy. Taliya Bashiir Goobe iyo taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed, maxaa la dhahay, waxaa loo sameeyey meel lagu dhaqan celiyo. Nin walba oo kasoo baxo 10 sana lagu xukuma, halkaasaa la geliya. Maaha 5 bilood iyo 6 bilood inay ku jiraan laga soo bixinaya maaha adeer, maaha. Nimankan 10 sana lagu xukumaya, diintaa la baryaa, waa la soo qaadayaa xuduudka Etoobiya. Iyo markay Soomaaliya nabad noqoto, Etoobiya ciidanka halkaasa deegaankaasay joogayaan. Dalka dadka waa laga bixinaa bano, waxay anfacayaan dalkay u dhimanayaan. Xuduudka Kenya iyo Etoobiya la istaajinayaan, maskaxdana waa laga bedelaya. 10 sano, 20 sana lagu xukumaya. Ninaa wuxuu rabaa intuu maanta ka soo baxay oo duran oo ku dhex jiray oo cabsan inuu maanta intuu yimaado la yidhaahdo Anoo madaxweynaha la taliyihiisa, madaxweyne, ninkaan ilen gabadhaan qabo walaalkeedu waay mogta. Waxaa leeyahay, madaxweyne kaalay, ninkaan iga maa. Marka madaxweynahan warqad ka dhamaysanaya, midka xogeynta dhig warqadan qore gobolka Banaadir, maxaa rabtaa? Okay, xisaabiyaha gobolka Banaadir aan kaa dhigaa. Minaa waa ogahay mogta. Ku hadhowda markuu xisaabiyaha taga, muxuu leeyahay? Dadka shaqaalaha lacagta la siiyo magacyadooda qorna. Wuxuu leeyahay hadhowda lambaradiisa, aniga Ismaaciil lambarkaaga siiyu leeyahay mogta. Lambarka markaan siiyo shaqaalahan gobolkan ka tirsanaya, kuwii Al-Shabaab siina, waa laysoo waca: "Waraa Ismaaciil, 200 kuu qoran, bixiya." War 200 iyo hooyadaa wasabax aan leeyahay mogta. War aniga kuu imaanay, lacagta 200 bisha markay dhamaato iska bixi, taleefonkii qab. Okay, bisha markay dhamaato ku leeyahay, "Ismaaciil, lacag 200 lagaa rabaa." Ya adiga ma ninkii maaliyadda kuu fadhiyay gobolka ma adi 200 ku weydiinayay? Waa fahmay marka in meesha ay haystaan ay maamulanayaan. Marka adeer macaani, waxaan waa ognahay, shaqaa la siiyey, waa la soo dhoweeyey, xilal muhiima loo dhiibay. Nin Al-Shabaaba xil yariis maba qabtaba. Nin Al-Shabaab yaa ii soo sheegi kara oo ama nadaafad loo dhiibay ama xil yaroo booliis xun oo layiri meelahan waardiye, waardiye bis, qorina ma haysanis, halkan waardiye adi ama baabuurtan baar ma jiro. Ama waa sargaal, ama waa taliye, ama waa maaliyadda, ama waa meelaha ugu muhiimsan la geenaya. Aniwey ma qabtaan si ay u fududeeyaan oo hadhow shaqaalo badan ay shaqo u siiyaan. Ilaahaynu ku dhaariyey ba, Ilaahaynu ku dhaariyey, macquul mata in lagu yidhahdo maanta tuhumaa soo galay? Ii sheeg, maxaa la dhahayey, guddoomiye ku-xigeenkii shaqada iyo shaqaalaha gobolka Banaadir iyo laba qofood oo kaloo la xiray. Maaha macquul, maaha macquul, maaha oo haddana diida baaritaankii. Macquul maaha. Cid walba waa la baaraya, adeer macaani, cid walba waa la baaraya. Saadiq John waxaan leeyahay, saaxiib, good forward aan leeyahay, hore u socon leeyahay. Taariikhda ummadda Soomaalida waa ku xusuusa, adeer macaani. Dowladnimadana u hiili, ummadda Soomaaliyeedna wax tayala uga tag. Adeer, qofka waa inuu sharafta magaciisa iyo dadkiisa ilaaliya. Haddii marka la xiro nin masaakiin oo jidiska maraya yaanyo gaday la yidhahdo qaraxii gobolka laga beri ah, masaakiinkan yaanyu gaday, ninka gobolka u jooga oo agaasimaha u ah ayaa qaraxii u fududeynaya. Ninkan mooskiisaa la keenay qarax hayaa la ninkaana gaaro ku imaanaya. Hadhowdii tuumkii wuxuu ku noqday ninkii mooska. Ninka mooska markii la xiro wuu yaabaya. Ninkii agaasimaha oo la socda oo qarax u dhiiba la socda, markuu arko dadka xiraayo kamid yahay, wuu yaabaya. Uu leeyahay, maxay kula tahay ninkaa qarax u geenaysa oo dadkii qarxiyey isagiyaaba ku xiraye, maxay tahay howshan? Marka dadkaa la marhabaabinaya, marhabaabis ma taqaana. Al-Shabaab waxay dheheen qaraxa waxaan ku xirnay dhulka, dhulkaan ku xirnay, kursiga guddoomiyahan ku xirnay dheheen, kaasoo aan ku dalnayn inaan ku dilno safiirka Qaramada Midoobey. Ujeedkii la rabay, cidda la fududeysay, cid walba waa lasoo ogaaday. Maxaa ku diiday marka adiga in lagu baaro? Haddaan ku weydiinaya, idaawanaya, maxaa ku diiday in lagu baaro oo lagu yidhaahdo tuhumaa ku soo galay, agaasimaa tahay Ismaaciil, guddoomiye degmaa tahay, waa lagu baaraya brother, gurigaaga la baara, adaa lagu baaraya ilaa intay baaritaanka socdana intaa ku jiray. Waa mahadsan tahay oo ogola, waxba ma isku ogi mogta, nadiifaanay. Laakiin markaan aan diido, aan ihahdo walaalkayo Shabeellada Dhexe ciidan wato oo guuto dhan oo ciidan wato, ihahdo abo waa la xiray, taliya Saadiq John ay xiray, ihahdo intuu telefoon soo diro, cunuga haddaad sii dayn anigaa isku dhacno, uu tignik isagoo ordaa la yimaado oo xaruntii gobolka Banaadir laysku qabto hub, oo yidhahdo wallahi haddaad deynna meesha xabad ka bilaabanay. Hadhowdii waxay noqonaysaa baashii foodo iyo qabiilay noqonay. Ma socayso. Marka waa in loo hagaagsamaa shaqada hay'adaha amniga, CID da horaan kugu sheegay, xeraalyaha guud, nabad sugidda, booliiska qaybta baarista. Booliiska maaya, booliiska qaybay leeyihin, qaybta baarista guuday leeyihin ee qaraxyada. Waa in loo madax baneeyaa inay qof walba ay baari karto, gurigiisa baari karto, hantidiisa baari karto, teleefanadiisa baari karto. Ninaa hadda kahor waxaa la yidhi intii la qabtay, meeqa teleefonaa leeda? Markaasuu yidhi hal teleefonaa leeda. Markaasaa la yidhi waa mahadsantahay, lambarka uu 56 u dambeeyo adi ma lahaan jirta? Haa, mar hore ha lahaan jirtay. Su-aashan ku weydiina waxay tahay, mar labaadan kugu celaynaa, saddexdii sane ee lasoo dhaafay meeqa teleefonaad isticmaashay? Teleefanadaad korka ma ka haysaa? Maya, aniga weligeyba halkaan teleefona haystay soo ma dhihin. Su-aasha ma kugu celiye? Lambarkaas ma qori kartaa, ma dhamaystiri kartaa? Adeer macaan, baashi runtay tegey. 3 sano lambarkuu haystay waa la keenaya, masiijadii uu ku hadlay iyo dadku kula hadlay codadkooda waa la keenaya haddii loo baahdo. Waxa horta baaritaan qarsoomi ma horta midaan kugu huba, qofkii la baarayo gobolka Banaadir ama CID da nabad sugidda baarayso, wallaahi oo bilaahi oo tallahi ma qarsoomaya. Anaa hadda kuu sheegaya, ma qarsoomaya. Meel walba caddeena laga keenaya, SIM kaarkiisa la qaadaya, Xalana la keenaya, 24 hours la keenaya, masaajidii uu ku hadlo dhan 24 hours la keenaya. Adeer macaan, adeer, wax uma qarsoomayaan. Waxaan horaan u aragnay, horaan u ogeyn, horaan u aragnay. Waxaan adeer macaanay Waxaan waa la ogyahay, hadiidin hadiidin adeer maaha, habrarta ha ka shaqeyda madaxtooyada Soomaaliya oo lagu xira adeer macani. Waxaan rabaa marka bulshooyinta Soomaalida inaa idhaahdo, waxaan rabaa inaad dhiirigelisiin shaqada baaritaanka dowladdu ay wado, inaad tirahdeen ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo Saadiq John go forward, hore u socda. Taliyihii booliiska ee xilka laga qaado wuxuu caddeeyey in baaritaankan meeshiisa laga wado ilaa la dhamaystiro. Maaha marka in baaritaankii la joojiyo, in baaritaankii la joojiyo maaha. Dadka loo qabto waa in la soo xiraa. Waxaan rabaa ummadda Soomaalida daawanaysa meel walba ay joogaan, waxaan leeyahay cid walba waa la baaraya haddii loo baahdo, waa la baarayaa. Tuunka cidduu soo galo waa la baarayaa, waa la wadayaa ilaa uu ka dhammaadana, waa la wadaya ilaa dowladdu ka dhamaanayso, waa la wadaya. Haddii dowladdan baxda xataa taliya yimaada hawsha halkaas ka wadaya. Cid bini aadanoo diidi karta ma jirto. Waxaan kugu bishaareynayaa in cadeymo buuxda la keeni doono hadduu Ilahda maalmaha soo socdo. Laakiin waxaan rabaa in la dhiirigeliyo oo la yihahdo Saadiq John hore u soco saaxib, go forward, taliyo fiicanaa tahay, howl fiicanaa haysaa, ummadda Soomaalida oo koogta. Waa farxana annaga markii la yihahdo hebelaa lasoo dafay, wallahi waa farxaya ben mugush. Maanta ninka ugu horreeyo farxana. Waa la qabtay, waa la sii daayey, waa la baaritaana lagu helay, baaritaana ku socda, guulay noo tahay. Waxaan rabaa cid walba inay ogaato intaas. Ballanteennu waa wixii ku soo kordha gobolka Banaadir hadduu Ilah yidhahdo. Oo walaalkiin oo Maskiin Caawid oga barateen. Haddaad igu cusubtahay YouTube-ka, subscribe saar, gambaleelka furo, please. Nagu soo bir asxaabteenna, waa ina jecelahay. Mar walbana waxaad igu imaanaysiin waxyaabo taya leh. Beri warbixin dhamaystirana ayaan ii keeni doona haduu Ilah yidhahdo. Gabadha xiran iyo ninka kale oo xiran magacooda ma aqaano. Waxaa la ii sheegay in saddex qofood loo xiray gobolka Banaadir. Amniga gobolka Banaadir aada loo adkeeyey, kaamirooyinkana kuwo aad iyo aad u qurux badan lagu daray, kuwo dheeriya lagu sii daray. Booliisku waa shaqeynayaan, hayadaha amaankuna way shaqeynayaan, laakiin hala dhiirigeliyo, hala yihahdo dadka wax laga qabto. Aniga waxaan rabaa laba shaatiliyaasha in lasoo qabto. Aniga weli qof ma carbaabayo, ma rabo qof farta kuma fiiqayo, laakiin waxaan rabaa in cid walba la baaro, cid walba in la baaro. Way ugu raacsantihiin soo maa? Cid walba in la baaro oo la yihahdo hebel tuumaa soo galay. Oo walaalkiin Maskiin Caawiye waxaan kaga tegayaa habeenkeena wacnaado. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.